Weedha afkaaga ka soo baxaysa wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa inay dad ku intifaacaan. Maxaad malaynaysaa buugga ay qoraysa malaa'ig? Kelmadda wanaagsan carabkaaga inuu barto waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay. Carabkeenna inaan ilaalino. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وقولوا للناس حسنا. Walaalayaal, waxaan jimcihii hore aan ka soo hadalnay kelmadda wanaagsan ee qofka muslimka uu ku hadlo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa qiimaha ay ku leedahay iyo ajirka uu qofku ka helayo iyo saameynta kelmadda wanaagsani ay ku yeelato dadka naftooda iyo quluubtooda iyo sida ay wax uga beddesho. Khudbaddeennan maanta waxay dhammaystir u tahay un khudbaddii hore. Khudbaddii aan jimcihii hore soo qaadanay ayay dhammaystir u tahay, waxayna ku saabsan tahay weedha wanaagsan iyo saamaynta ay yeelato iyo inay suurtagal tahay kelmad wanaagsan oo qofka uu ku hadlay oo afkiisa ka soo baxday oo aanan ihtimaam badanba siin inay saamayn badan yeelato oo ummado dhan ay wax ka beddesho ama dad badani ay go'aan ku qaataan, go'aana ay ku qaataan oo noloshooda adduunye iyo tooda aakhiraba kelmaddaasi ay wax ka tarto. Kelmadda wanaagsan saamaynta ay leedahay bay khudbaddu ku saabsantahay. Afkaaga waxa ka soo baxaya waa inuu qofka muslimkii afkiisa waxa ka soo baxaya u ilaaliyo. Haddii uu wax wanaagsan yahayna oo kelmad wanaagsanna waa inaad ku hadasho. Hadday kelmaddu kelmad Ilaahay una raalli ka tahayna waa inaad joojiso. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maalinta dambe rumeeyey wax wanaagsan ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Weedha afkaaga ka soo baxaysa wax sahlan maaha. Waxaa laga yaabaa inay dad ku intifaacaan oo adduunye iyo aakhiraba kelmaddaasi ay saamayn ku yeelato. Waxaa kaloo suurtagala kelmad aad ku hadashay oo aanaad u aaba yeelin oo kelmad xun ah inay saamayn xun yeelato oo raad xun ay reebto oo wax mahadha ah ay ka tegto aan hadhaynin ay ka tegto oo dad ay ku fitnoobaan oo ummad ay ku baaba'aan. Kelmaddu waa waxbay dhistaa, waxna way burburisaa. Waa kelima qofka ka soo baxa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kelmad kuma hadlo. Haddiise uu qofku kelmad ku hadlo, malag baa qoraya, malaa'ig baa Ilaahay noo xil saaray diiwaangelinaysa waxaan ku hadlayno. Waxaad ku hadlaysa haddii uu khayr yahay iyo haddii uu shar yahayba malaa'ig baa qoraysa. Maalinta qiyaamana wixii aad ku hadashay oo qoran oo diiwaan gashan ayaa lagu horkeeni doonaa maalinta qiyaama. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Waxaa la odhan doonaa qofka wixii aad gashay iyo wixii aad galabsatay, wixii aad shaqaysatay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba waa kan. Maxaad malaynaysaa buugga ay qoraysa malaa'ig aan daalaynin oo aan seexanayn oon kaa mashquulayn oon kaa gaboobayn oon kaa xanuunsanayn oo adiga lagugu talagalay, adiga uun gaar kaa haya? Waxa kaa soo fulaya, hadalka kaa soo baxaya iyo ficilka aad samaynayso unbay malaa'igtaasi qorayaan. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Shaqo kalama qabanayaan, innagaa laynoo xil saaray oo buuganan madmadow lahayn oo aan u baahnayn in la cadcadeeyo ama halkan maxaa loo jeeday la yidhaahdo. Waxaa weliba intaa raacsan isagoo muuqaal ah wixii aad samaysay ayaa isna raacsan.
Isagoo maqal iyo muuqaal iyo qoraala ayaa la keeni doonaa oo qofka la hor keeni doonaa maalinta qiyaama. Walaalayaal, kelmaddu saamayn waxay leedahay aada iyo aada u culus bay leedahay. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaad ku tidhaahdaan xusna, qowlan xasanan, yacni qowl wanaagsan ku dhaha, qoraah wanaagsan iyo weer wanaagsan ku hadla oo dadka kula hadla buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa inuu qofka muslimkii markaa carabkiisa caado iyo dhaqana uga dhigo kelmadda wanaagsan. Kelmadda wanaagsan carabkaaga inuu barto waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay, inaad naftaada ku rabayso, ku laylido, ku tababarto kelmadda wanaagsan iyo weedha wanaagsan, oo aad ka ilaaliso weedha xun. Waxaa laga yaabaa kelmad aad iskaga hadashay inay saamayn ku yeelato qoyskaaga, ubadkaaga, da'yarta, ummadda ku dhagaysanaysa intaba, laakiin adigu aanad u aaba yeelin. Dad badan afkooda iska furaan oo afkay bannaan bay ku hadlaan oo uma aaba yeelaan waxa ay ku hadlayaan, hareerahooda ma eegaan. Ayaa hareerahaaga jooga? Ma dad yaryarba, ma ubadba, ma dad waaweynba? Kelmaddan inaad tidhaahdo munaasab meeshan ma ku tahay mise munaasab kuma aha, u aaba yeeli maayaan. Afkay furan, wuu iska dhawaaqaya, wuxuu doonu iskaga hadlaya. Da'yarta iyo dhalinyarta ku xeeran iyo dadka dhagaysanaya saameyn bay ku yeelanaysaa kelmaddaasi. Qof weyn oo waxaan ku hadlaya wax wanaagsan bay u haystaan, waayo ilmaha yari wuxuu eeganayaa qofka ka weyn, gaar ahaan waalidka, hooyadii iyo aabihii buu ilmuhu eeganaya, isagoo iyagu ku daynaya. Wax kastoo ay ku hadlaan iyo wax kastoo ay sameeyaanba wax wanaagsan buu isagu u haystaa. Laakiin marka uu arko waalidkiisa oo waxaan ku hadlaya, dee uu dhaqan gelinaya, wuxuu isku dayayaa isaguna inuu sidii oo kale inuu sameeyo ayuu isku dayaya. Walaalayaal, carabkeenna inaan ilaalino oo aan dhowrno oo aan ka ilaalino waxaanan ina anfacayn adduun iyo aakhiro ayaa layna amray. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Carabku waa silaaxun duu xadayn, waa hub laba af leh. Haddaad xagga khayrka u adeegsatana jannaad ku gali, oo carabkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey waa nicmo aad Ilaahay ku xusayso, ood Qur-aanka ku akrinayso, ood adkaartii iyo tasbiixdii iyo takbiirtii iyo tahliishii aad ku akrinayso, Ilaahay ku baryayso. Haddaad dhinaca kale u adeegsatana waxa weeyaan waa aallo iyo qalab aada u khatar badan oo naar ku geynaya, Ilaahay cadhadiisana subxaana wa tacaala sababka ugu noqon karaya. Walaalayaal, kelmadda wanaagsan iyo weedha wanaagsan ee qofka uu ku hadlo, gaar ahaan qofka murabbiga ee wax rabaynaya ee wax barbaarinaya, saameyn yaa badan bay leedahay. Waalidka, macallinka, qofka ummadda hor jooga ee ummaddu eeganayso, mas-uulka, kelmadoodu saamayn intee leeg bay leedahay? Saamayn yaa badan bay leedahay oo ka badan saamaynta qofka caadigaa kelmaddiisu ay leedahay. Saa darteed waa inuu is ilaaliyo qofka mas-uulka ah kelmadda uu ku hadlayo. Weedha aad ku hadlayso waa inaad ilaaliso ood kelmadda meesheeda dhigto, meesheeda waa inaad dhigto. Maqaam kasta iyo meel kastoo la joogaa waxay leedahay oraah iyo weedh munaasab ku ah. Kelmadaha waa in meelaheedii la kelmadda meesheedii aad dhigto, waana sida xikmaddu ay ku jirta wey. Xikma waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii mawdicihi, wadcu shay fii mawdicihi fii waqtihi almunaasib fii kayfiyatihi almunaasiba. Xikmadda waxaa la yidhaahdaa waa shaygoo meeshiisii la dhigo oo waqtigiisiina la dhigo, sidii ugu habbooneedna loo dhigo. Kelmaddu haddii ay tahay xataa kelmad xaqa haddii ay tahay, laakiin meesha ayna munaasab ku ahayn, kelmaddani weedhaan ku hadhashay waa wax kumaaha. Waa inaad kelmadda meesheeda dhigto ood sidii ugu habboonayd aad u dhigto iyo waqtigii ku habboonaa. Markaas bay noqonaysaa xikma ay noqonaysaa, saameynna ay yeelanaysaa, yeelanaysaa, ayaa ka tegaysaa, anfaca ay noqonaysaa. Ibnu Jawzi raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: ruba kalima jaraa biha lisaan halaka biha alinsaan.
Badanaa buu yihi kelmad au qof ku hadlay, kelmad au qof ku hadlay carabkiisa au kaga hadlay, laakiin lagu halaagsamay. Badanaa buu yidhi ruba kalima jaraa biha lisaan halaka biha alinsaan. Kelmad carabkaaga ka soo baxday oo ummaddan ay ku halaagsantay, badanaa ummaddan ay ku halaagsantay, ku fitnowday. Waxaa laga yaabaa in kelmadda aad ku hadashay ay sabab u noqoto dagaallo iyo ummad isdisha iyo dhiig daata iyo ummad kala tegta iyo col iyo collaytan inay sabab u noqotaa laga yaabaa kelmadaasaad carabkaaga ka hadashay aanad u aaba yeelin. Haddii kelmaddu ay tahay kelmad wanaagsan, kelmad wanaagsan iyo weer wanaagsan oo aad ku hadashay oo aanad adigu uba aaba yeelin, saamayn intan laag inay yeelanaysan aanad moodaynin, baa waxaa laga yaabaa in ummaddan ay ku intifaacdo kelmaddaas, ummado dhan inay u noqoto badbaado. Kelmadaad ku hadasha waxaa laga yaabaa inaad ummaddan ku heshiisiiso oo dad aad isku tasho kelmad aad ku hadasho ayaa waxaa suurtagal ah inay dad go'aanna ku qaataan oo noloshooda ay wax ka beddesho, mustaqbalkooda dambe ay wax ka kooda adduunya iyo kooda aakhiraba. Waxaan soo qaadanaynaa marka saddex tusaale oo tilmaamaya weedho ay yeelato, saddex arrimood oo waaqic ah oo dhacay iyo dad adduunyadan wax badan ka beddelay oo saameyn weyn yeeshay oo lagu intifaacay oo intifaacooda uu noqday intifaac ee caalamka oo dhan uu ku intifaacay, laakiin waxaa halkaa gaadhsiiyey ay tahay kelima, kelmad cidii ay ku hadashay oo kadibna hoosta ay ka xariiqeen, ay naftoodiina markaa ay ku dabaqeen, go'aanna ay ku qaateen. Arrinta koowaad ama qisada hore waxa weeyaan Maalik raximah allahu tacaala, imaamka weyn ee madhab kale, Imaamu Maalik, ayaa waalidkiisii aabbihii ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu weydiiyey su'aal ku saabsan fiqhiga. Fiqiga ayuu weydiiyey isaga iyo walaalkii, isaga iyo walaalkii ayuu weydiiyey masale fiqiga. Imaam Maalik raximah llahu tacaala oo markaa yaraa su'aashii aabbahood weydiiyey ayuu garan waayey, walaalkii gartay masaladii fiqiga ahayd. Imaam Maalik arrintii waxa ay ku samaysay su'aashii au weydiiyey waalidkoodu au weydiiyey ee masalada fiqiga ahayd ee walaalkiina au gartay isaguna au garan waayey, waxay ku samaysay saameyn yaa badan oo cajiib ah oo go'aan uu ku qaatay. Su'aashaa inuu garan waayey ayuu ka cadhooday. Si aad u garan weyday buu yidhi, su'aashan waa gartay ee fiqiga, siaad adiguna u garan weyday. Arrintii waxa ay ku beertay markaa dhiirigelin inuu barto cilmiga sharciga, gaar ahaan fiqiga. Sheekh shuyuukhdiisii ka mid ah ayuu markiiba u tegey, 7 sano ayuuna sheekha ka tegin ka baranayay fiqiga iyo masaa-isha sharciga iyo shareecada uu ka baranayay 7 sano. Sidiibuu usii waday imaamku ilaa uu noqday imaam weyn oo aimada waaweyn ee madaahibta ka mid ah uu noqday ee ummaddu ay ku intifaacday ilaa uu noqday. Wuxuu halkaa ku gaadhay imaamkaasi su'aashaa a weydiiyey waalidkood a weydiiyey oo su'aal tarbawi ah oo uu ku rabaynayo carruurtiisii, uu ku rabaynayo, ku barbaarinayo, kuna dhiirigelinayo cilmiga sharciga, cilmiga sharciga uu ku dhiirigelinayo. Ma aha kelmad waalidkani uu iska weydiiyey uun, laakiin waxa weeyaan waa su'aal tarbawiya oo uu ku dhiirigelinayo cilmiga sharciga inay bartaan oo horumar ay sameeyaan xagga aqoonta shareecada, horumar ay sameeyaan. Arrinka labaad waxa weeyaan Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala.
Imaamu Shaafici yaraantiisii wuxuu aada u jeclaa gabayga. Wuxuu ihi gabaygaan aada u jeclaa, shicirka ayaan aada u jeclaa. Waxaan tegi jiray buu ihi miyiga, reer miyiga, si aan gabayada aan u soo xifdiyo iyo xikamka reer miyiga dhex yaalla iyo luqada carabiga sida ay u isticmaalaan kelmadaha ayaan aada u jeclaa buu yidhi. Waana arrimaha Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala a'immada kale au dheeraa, oo wuxuu noqday Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala caalim shareecada, waxa weeyaan caalim ku ah funuunta shareecada ee kala duwan loo daba fadhiyo, sidoo kale xagga luqadana marjic ku ah. Oo a'immada kale waxyaabaha u dheeraabay ka mid ahayd inuu xagga luqada marjic ku ahaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, imaam lugawiya buu ahaa xagga luqadana. Marka wuxuu yidhi miyigaa baan tegi jiray, gabayadan soo xifdin jiray, luqada carabiga si ay u isticmaalaan reer miyigu, ilaan luqadii asalkii bay ku hadlayaane, ayaan soo ururin jiray buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay la kulmay buu yihi markaa nin anigoo gabaygii tirinaya oo tixa gabaya, anigoo markaa akrinaya oo aada iskugu hawlaya arrintaas. Markaas baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, haddii aad barato fiqhiga, haddaad barato fiqhiga ayaa kaaga wanaagsan buu igu yidhi buu yidhi inaad barato gabayga. Miyaad fiqiga baratid buu igu yidhi. Fiqiga miyaad baratid? Fiqigu waa nuxurkii iyo khulaasadii iyo miirtii laga soo miiray kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo wixii lagala soo baxay. Fiqigu wuxuu ku dhisan yahay aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista. Waxaa suurtagala culimmadu inay kala soo baxaan aayad intaasoo masalo oo sharciga in lagala soo baxo hal aayad, ama xadiid in laga soo saaro intaasoo masalo oo waxa fiqiya in laga soo saaro. Marka waxa weeyaan waa khulaasadii kitaabka Qur-aanka iyo sunnada. Sidaa darteed baa kulliyatu shariica ay ka wada xoog badan tahay kuliyadaha oo dhan. Kuliyadaha shareecada lagu barto iyadaa hooya waa kuliyatu shariica, waayo intaba waa lagu baranaya. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala hadalkii ninkaasi uu ku yidhi ayuu hoosta ka xariiqay, kadibna wuxuu go-aan ku qaatay inuu fiqiga barto iyo culumta shareecada, ilaa uu noqday imaam weyn oo madhab leh. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala haniyun can atacriif. Waxaa halkaa gaadhsiiyey isagoo gabayga iska baranaya, tixaa gabayga ah oo gabayada tirinaya, ninkaas kelmadda uu ku yidhi. Wuxuu yidhi fahankan Ilaahay uu ku siiyey ee aad ku xifdinayso gabayga miyaad fiqiga ku baratid? Tii buu markaa go-aan ku qaatay. Waa kelima, kelmad ba anfacday Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, oo sababteeda uu ku noqday caalim faqiiha oo saaxibu madhaba uu ku noqday. Tusaalaha ugu dambeeya, Moxamed Alfaatix, suldaankii furtay Qustantiniya, magaalada Qustantiniya oo maanta la yidhaahdo Istanbul. Moxamed Alfaatix sheekhii murabbiga ahaa ee tarbiyeynayey ee cilmiga berayey oo la odhan jiray Aaq Shamsudiin la odhan jiray, sheekhaasi wuxuu siiyey Moxamed Alfaatix yaraantiisii markuu barbaarinayey tarbiya yaa badan oo cajiib ah oo saamayn ku yeelatay Moxamed Alfaatix, waana ta keentay markaa inuu qaato go-aankan iyo casiimada iyo shajaacada iyo geesinimada au la yimiday ee au ku furtay Qustantiniya, caasimadii au ku furtay dowladda Ruumaanka, caasimadoodii au ku furtay Qustantiniya, oo muslimiintu in badan ay waqti badan ku bixiyeen ilaa iyo waqtigii saxaabada, ilaa waqtigiisaas oo 857-kii hijirada ayaa la furtay, waafaqsan 1453-kii miilaadiga. Ilaa iyo waqtiga muslimiintu waxay ku tallamayeen oo qorshahooda ahaa inay caasimadda qabtaan, laakiin umay suurtogelin. Sheekhani markaa inanka yar ee uu rabaynayey ayaa wuxuu ku rabeeyey oo ku barbaariyey cilmiga keliya ma barayniyo culumta shareecada oo keliya, laakiin wuxuu ku barbaarinayay inuu noqo geesi haliyey ah oo muslimiintu waxa ay ku hamiyayaan isagu inuu guusha gaaro. Muxuu samayn jiray?
Markuu casharka u dhigo ayaa wuxuu yidhi sheekhaygu isoo kaxayn jiray. Markaas wuxuu keeni jiray xeebta meel ayuu keeni jiray. Markaas baa wuxuu tusi jiray, markaas buu xagga Qustantiiniya caasimadda ayuu faraha igu fiiqi jiray buu yidhi. Faraha igu fiiqi jiray isagoo markaa igu tirtirsiinaya inaan noqdo ka furanaya ee bishaaradii latuftaxanna yani alqustantiniya, in Qustantiniya la furan doono, bishaaradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku bishaareeyey ee isagu bishaaradaa heli doona inaan noqonayo, isagoo markaa yani waxa weeyaan ii ishaaraya ayuu igu fiiqi jiray buu yihi. Qustantiniya ayuu faraha ku fiiqi jiray, markaas buu noqonayay. Dana maalin kaluu soo kaxeeya, halkiibuu keenaa, markaas buu kasoo fiiqaa Qustantiniya, bishaaradiibna markaas buu u sheegaa. Arrintaas waxay ku yeelatay markaa Asultaan Abulkhayraat Maxamed Alfaatix raximah llahu tacaala inuu go-aanka ayaabka badan qaato, kadibna au furto Qustantiniya, au furto ayay keentay. Walaalayaal, qofka murabbiga ee macallinka waa inuu ilmaha uu barayo wax, ilaan isagu waa qaa'id, waa lagu dayanaya. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka sal allahu alay wasalam uswa u ahaa muslimiinta oo dhan. Adigu markaad tahay macallin ama aad tahay sheekh dadka wax baraya ama aad tahay qof mas-uula, waa inaad waxa weeyaan waxaad ku hadlaysa wax fiican noqdo, ummaddu ay ku intifaacaan, ummaddu ay wax ka dheefaan, waa inuu noqdo. Kelmad sahlan oo si fudud aad u tidhi ayaa waxaa laga yaabaa inay keento ilmaha aad ku leedahay ama cidda dhegaysanaysa inay ku fitnowdo oo meel xun ay gaadhsiiso kelmadda aad ku hadashay. Kelmad wanaagsan aad ku hadashayna khayr badan ay keento. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna subxaana wa tacaala carabkeenna uu toosiyo, kelmado wanaagsan iyo weedho wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo saaro, oo inaku aan ku intifaacno, ummaddana aan ku anfacno.